Labadii oday ee ciidanka markaa joogay oo yaaciyaa ii yimi, ganaax baan ku ahay meel la yidhahdo Mayaan, oo badda waa layga ilaaliyaa.
Waa garan.
Badda gebigeedaba Waa layga ilaaliyaa, haa.
Waa lagaa ilaaliya.
Mar alle markay dhii kala qaaday bay dibahalkii mooday haddana. Shaqaaba waa booda, waa cararta, waa isku soo duuba, waa qof, waa qof, waa qof. Waa lay kiciyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa lay geeyey. Dabeedna wuxuu yihi: "Waxaanu maqalnay inaad niman Faransiisa wadatay oo aad mar quran sidaay halkaasaan ku qabtay." Dabeedna soor madaxayga ayaa la soo qaaday, surwaalkiina waa jaray, isagana waa ku jaray. Ileen dayr baa yeeshay oo dee arbush baa igu dhacay oo dhowr waa laga dhirbaaxayaa.
Aad iyo aad.
Too maantana maxaa dhacay baan maantana meel soo xidhaya. Fidnaan dee qoranahay, naga soo deg, ka soo deg, fooq saraan saaranahay oo gantaalaha lagu caban jiray waqtigii Ruushka. Naga soo deg oo soo qaada gogoshaada. Waaya waxaan maantana maxaa dhacay too xaaskayga iyo carruurteeda marka doolamaan u tagaa, laba habeen saddex habeen marka la jooga baan ka dusaasi lahaa, daba lagu ogaa, qorigaygana waan iska sitaa. Ma maqlaysaa? Calaa kulli ay xaal, waxaan helay halkaa meel lama qaban, halkaa waxaan helay ilaa sagaal goobood oo kuwa rijigala ah. Ilaa sagaal goobood ahaa intaan buuraha wareegayay.
Intaad buuraha
Ilaa sagaal goobood oo kuwa rijiga leh, rock artistka loo yaqaano, ayaan helay. Ilaa dhowr iyo toban magaalana waan helaa. Anigoo alxamdulilah jooga, sheekadii Cigaal waa tegey, Riyaala dalkii madaxweyne ka noqday, ayaa qolo Faransiisa timi, cilmi baadhi Faransiisa. Dabeedna nin Cabdisalaam inan ka shaqeeyay meel horta Red Crosta oo Axmed la odhan jiray ayaa ay ku soo degeen oo lagu soo hagaajiyey. Dabeedna ana inan baan ula hadalay, waan soo sheeka dhaafay, ka shaqeyn jirtay hay-addii loo jiray ka dhal bahashii Habitat oo juqraafiyada iyo wax u samayn jirtay dalka. Inantaasaa warqad u dhiibaan ku uri: "Intaasoo waxbaan hayaa iyo sawir gacmeedo. Fadlan waxaan kaa doonayaa inaad sawir gacmeedada ah noocaasa baan ku hayaa Somaliland aad meelaha archaeologyga loo gaarsiiso." Dee dhulka isgaarsiinna ma lahayn. Dirir Dhabe iyo Jabuuti la tegi jiray. Dabeedna inantii adigu Etoobiya ay gaarsiisay arrintii. Tiim cilmi baarista Etoobiya saddex qof baa yimi. Wasiir waxa ah nin Aareeya la yidhahdo. Aareeyana wuxuu ihi: "Seylac unbaa dalku leeyahay wax aasaara."
Waan gartay.
Seylac unbaaba u diray labadii jiray yimaadeen. Annaguna waanu kulannay, laakiin waxaan u dhiibay sawiro.
Waan gartay.
Marna waa yara xaday tiinka laftiisiyo ilaa Sheekh ilaa meelo yaroo kalaan mariyey.
Aad iyo aad. Oo inta lagugu daray
Inta Saylac meeyaa laguma dareeraya, suuqan ka raaca. Yaaba ii ogolaan mayaan u shaqaynayay.
Waan gartay.
Wasiir baa yidhi halkaasunbaa un wax yihiin, dalku meel kale ma lahe.
Waan gartay.
Dabeedna dhexdaa baan ka xaday.
Waan gartay.
Dabeedna ilaa Shiikhna waan geeyey.
Waan gartay.
Meelo yaroo Berbere ku dhowo rag artistana waan tusay.
Waan gartay.
Iyagii labadaa jeer bay yimaadeen cilmibarista Etoobiya ee qolo Faransiiso ka socota. Dabeedna waxa ay u direen qolada jaamacadda Montpellier Tree si ay u xidhiidheen, ma ogitaa. Qoladaasaa markaa timi.
Waan gartay.
Qoladaas markii
Montpellier Three waa jaamacaddii Faransiiska.
Haa, Faransiiska ahayd.
Waan gartay.
Qoladaas nin Cabdisalaam Maxamed Shabeel la yidhaahdo oo haddaba nooloo agaasimaha dalxiiska ahaa, meesha kursi iyo miis yaroo qura yaalay, wasiirkana kursi iyo miis yaro baa u yaalay.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa? Dee dalku burbur buu ahaa, quruxdan iyo sharaftani ma jirin iyo horukacan aynu samayna. Dad dagaal sokeeye iyo kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iskaga dambeeyey oo daandaamay buu ahaa. Markaa ninkaasi fayl uu xitaa waraaqa ku qorto ma lahayn Cabdisalaam.
Waan gartay.
Waa la ii yeedhay, wasiirkuna meel yaroo dusan buu ku jiro iminka ahaa gurigii ciyaaraha oo meel milaa militariga wax lahaa jiray mooyaane, liisamadii baa lagu goyn jiray markii dambena oo guryihii Ingiriiska buu ku jiray. Dabeedna adigu markii faamiligu ogaadeen arrintaydii, waxaa laigu celiyey ciidankii badda. Ciidankii badda ayaan ka mid noqday.
Waan gartay. Oo markaa waxaa tegay
Adigu odayaal iyo waxbaa dee waa la ogaaday inaanan anigu dambiile ahayn.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa laigu celiyey ciidankii badda.
Waan gartay.
Anuu ciidankii badda xerada Mayaag jooga ayaa waxaa ii yimi, intii aanan ciidanka ku noqon baan horta qolada Faransiiska waxaan tusay Laaskaan 2002-dii.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Iyo dhowr meelood oo yaryar oo Fardowsiya ka mid yihiin.
Waan gartay. Markaa ma 2001-dii mise labadii?
Waa 2002-dii bay noo yimaadeen Faransiisku.
Waan gartay.
Marka xeradii ciidankaan ku noqday, markaa wadda ciidankaan ahaa, xeradeedii baan ku noqday. Show warqad bay geeyeen Madaxtooyada.
Waan gartay, ciidamadii baa geeyey.
Ha, waxa geeyey tiimkii.
Waan gartay.
Dabeedna waxa dhahay ninkaa noo haya, anigoo waan kusoo sheeka dhaafay aan ka bixin magaaladaba. Markii aan Faransiiska kaxeeyey oon 15 casho fasax intaan qaatay kaxeeyey oo aan suuqa joogo, iyagana dhoofeen oo cid ay la hadlaanba waayeen, madaxtooyada ayaa warqadda kadinka ugu dhiiban yidhahdeen qolo caynkaasaanu nahay, dalku doorashu ku jiray, doorashadayd baanan garanayn.
Waan gartay.
Dabeedna waxba kugu daalina, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dalka joogayo, Axmed Yuusuf Yaasiin oo cusub oo aan gurigan iminka degay deganayna, meel dooxa agtiisaa degan, ayuubaba laba basaas iga qabteen halkaa caanaha riyaha. Laba askari.
Waan gartay.
Waar maantana toban xidhay dabeedna ilo waan yaabayba.
Waan gartay.
Waa lay kiciyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa lay geeyey. Dabeedna wuxuu yihi waxaanu maqalnay inaad niman Faransiisa wadatay oo aad dhubatay iyo Bulaxaar iyo dhagaxa suntaha leh iyo Wagar iyo Wagar xagga shaba kasoo fuleen.
Waan gartay.
God Cagar Hodar la yidhaha baan keenay.
Waan gartay.
Iyo Gidhays iyo meelaha marisay, ka warran nimankan. Dabeedna waxaan ku cilmi baadhis bay ahaayeen, cilmi baadhis.
Ayaha.
Wasaaradda dalxiiskana iga codsatay, anna waxaana ka yara shaqeeya. Dabeedna maxaad aragtay buu yihi. Waxaan idhi meel Laaska la yidhaha waa muhiime. Dabeedna wuxuu yihi sawiraad ka soo qaadaysaa. Waxaan ku yihi ilaa aad waashmaano u qorto ilaaliya, waa meel muhiim, iminka anuun bay igu xidhanta, ma jirto. Waxay ku qasabtay madaxweynihii inuu wariyana diyaariyo, nin kabrad sita inuu wariyaha iyo kala garan maayo, iyo gaari iyo tooshash waaweyn godad la gelayo waaweyn moodo madmadow buu moodayay.
Waan gartay.
Laba ninna soo qora la yidhaahdo, laba ninna soo qora la yidhaahdo. Labadii waash oo weliba mushaharka isagaa 2 sano siinayay, madaxtooyada laga siinayay labadaa waashmaan. Dabeed anigu markii aan hawshaana u fuliyey isagii, labadii nina waashmaanka anaa noqonay, Laaskaan waa ka samrado. Dee waxaan way badbaadaysa ilaalintoodii, waayo marka qofku waxa ku kooban yihiin iyo marka dee dad kala arkaan burbur baa imanaya. Dabeedna halkaasaan kaga tegay walaalo. Berberaan ku noqday. Anoo Berbere joogaba oo malaa ilaa 6 bilood kadib ayaa shootinkii Faransiiskana madaxtooyadii warqadii ay geeyeen iyo waxay la soo hadleen mooyaane, warqad madaxweynaha ka socotaa timi taliskii ciidanka.
Waan gartay.
Labadii oday ee ciidanka markaa joogay oo yaacayaa ii yimi. Ganaax baan ku ahay meel la yidhahdo Mayaag oo badda waa layga ilaaliyaa.
Waan gartay.
Badda gebigeedaba Waa layga ilaaliyaa.
Waa laga ilaaliya.
Haa, halkaa ku haya baa la yidhi. Waa meel markaad si luganaysa dhidir kuweryar iyo markaad soo haddaanad qorsidba xagaa baaslaha. Halkaygii baa walaal iska joogay, alxamdulilah. Halkii anoo joogaba labadii oday oo yaacaya yimaadeen. Waryaa, naga soo deg, fidnaan dee qoranaha, naga soo deg, ka soo deg, fooq saraan saaranahay oo gantaalaha lagu caban jiray waqtigii Ruushka. Naga soo deg oo soo qaada gogoshaada. Waaya, waxaan maantana maxaa dhacay tolo? Ileen bayr baa yeeshay oo dee arbush baa igu dhacay oo dhowr baa laga dhirbaaxayaa.
Aad iyo aad.
Tolo maantana maxaa dhacay baan maantana meel lagu soo xidhaya. Dabeedna waa laysoo dejiyey. Waxaa la yidhi gaarigii markaan fuulay baa la yidhi soo gal shirka, oo waxaa laigu yidhi warqad baa la soo dira, madaxtooyada lagaa doonaya, madaxweynaha ku doonaya, madaxtooyada tegeysa berri 9-ka, sahayna waanu kusii siinaynaa, gaarigana shidaal baanu kugu shubaynaa, Berberi wuxuu ku geynayaa Hargeysa.
Waan gartay.
War dhidid baaba iga soo booday, artanoo Ilaahay makaa furdaamiyey.
Waan gartay.
Halkii baan imi. Dabeedna lacag bay isiigu soo siiyeen aan badnayn oo ilaa 600,000 oo markaa dee lacag waxgoynaysahay. Hudhaylaha galo, koor iyo suur iyo waxbaan iibsaday, ilaa askari baan ahaa oo waa maydhmaydhay habeenkii. Subaxnimadii kadinka ayaan anoo warqadiina sitaa koobigeedii tegey. Baase lahaa waa ninkii la doonaya, madaxweynuhu doonayo bes. Waxaan u tegey madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo ninka hawsha Somaliland aasaarta dhaqaajiyaya.
Aad iyo
Ad baan ugu hambalyanaya, madaxweyne dhaba buu ahaa, nin soo jeeda buu ahaa. Ayaa iyo nin la fadhiyo tayle show ninkuna waa wasiirkii.
Waan gartay. Wasiirkiisii dalxiiska marka.
Haa. Dabeedna Maxamed nin yaroo oday yaroo dhuuban baa dee ogolsoori ah, ma adigaa ninkan la sheegaya? Haa, waad mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad qabatay, wasiirkana aan la shaqaynaysa. Waxaan ku iri dee anigu askari baan ahay. Rasuul waan ogahay, waan he waan ogahay. Waxaan doonayaa inaad ninkan la shaqayso wasiirka ah.
Waaya baan idhi, wasiirkii baan adigu isa saarno, isagii baan isbarinay, Cismaan Cali Bile. Wuxuu markii dambe noqday inuu ila sahan tago xaqiiqa ahaan. Aabbaha aasaarta Somaliland waxay ku kowka ah Cismaan Cali Bile, labana waa Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii ahaa.
Waayo, maalintaa markii koowaad aad la kulantay, maxaad iyaga kala kulantay?
Waxaan kala kulmay madaxweynihii markii aan aniyo wasiirku soo kacnay, warqadii oo bacaysan buu yidhi. Suuriye ah. Inankaa gacanta ku hay buu ku yidhi, igu yidhi. Wasiirka qudhiisu waxa uu la yaaban yahayo waxaan aan ka sheekaynayo iyo sanamyadan iyo waxaan dee dhegataag bay ku yihiin, ila qofku wuxuu garanaya baa looga sheekeeyaa.
Aad iyo aad.
Dabeedna warqadii isagoo sito oo tallaabada ku liidato, gaari aada u foolxun lagu watay ayaanu israacno. Waxaan ku iri, war waxaan aad wadaa waa maxay buu yiri. Marka hore dee madaxweyne ka tagnay, waxaan wuxuu waa noocaa, waa noocaa, waa noocaas buu waxa iga sii. Waxaanu gaadhnay baa taliska ciidanka.
Waan gartay, ee Berbere.
May, ee ciidankan. Ciidanka adeerkii baa markaa haysta oo Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam la yidhaho, oo lafahayga calaala aanu garanayno. Marna waa adeerkay. Wasiirka wuxuu ihi jarankaan doonayaa waa la sii daayo. Waa soo hor fadhiista. Wuxuu ihi ninkanoo ay soo codsatay jaamacad ku taalla Faransiiska ayaa waa noolyahay inay warayso doontaa, ayaa maanta aan doonayaa inaad nagu soo wareejiso. Dabeedna marna anigii buu eegaa.
Waan gartay. Marna wasiirka.
Marna wasiirkii buu eegaa. Mana odhan dee waa adeerkay.
Aad iyo aad.
Dowladnima meesha ku shaqaynaya. Adigu warqadii buu noo qoray, halkaa igala wareeg buu yidhi. Wakaa halkii baanu isu soo raacnay. Lacagtii isaga oo maalintii wada qayil laga wada joogno, isagana xoogaa uga dhiibay. Dabeedna wuxuu hi berrinu tegaynaa gurigiisii. Nin buu soo qaaday weriye ah inuu ahaa baan malinayaa agaasimahan maanta.
Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen. Oo yar baanu qaadna, aada u dayar. Dabeedna waxaanu geynay Laasgaal. Axmed Xuseen buu ahaa. Dabeedna sawiradii buu soo qaaday, TV-gii baa la keenay, waa la sii daayey. Haddana dadka may rumaysan waxaan baa leedihin waa Laasgaal lagula hadda.
Waan gartay.
Wuxuu gaadhay inuu muraayadaha berigaa ma jirin dee dhiishash iyo waxani, dhiishkii gurigiisa yaalay ayuu soo qaaday oo golihii wasiirada geeyey.
Marka
Oo dee golihii wasiirada.
Marka dhiishii gurigiisa
Dee TV-gii baa halkii loolan jiray la daawan jiray, cajalada la gelin jiray. Ayuu cajaladii u geliyo dhoor waxaas aynu leenahay. Halkaa Riyaala wuu la daawaday dee markaa. Halkaa waxay arrinta noqotay in meeshii gunana loo sameeyo, wasiirkiina gaarigii laga bedelo. Gaarigii foosha xumaa, wallahi haddaad arki lahayd waad nixi lahayd, ayuu watay. Dee dhulkooba waxaasay wada wateen. Waa Ceerigaabo gaari maayo, gaarigii tallaabo kale buu ahaa, laa yarxame, ee cigaarsiiyey oo ka xanaaqay oo yidhi waa kuu qarinayay wasiirada kale siya kuu kicintay meesha xukuma inaan hayn.
Aad iyo aad.
Waxba ayaa kugu daalinine, shaqadii halkaa ayaa wasiirkii isaga qofka marka aad doonayso in isaga la liqsiiya kiniinka.
Waan gartay.
Ilaa aad kiniinka liqsiiso oo aad horta dhaqdhaqaajiso waxba ma suura galaan. Wasiirkii inaan kiniinka liqsiiyo ayay gaadhay oo la idhahdo bal ina keeno marba meel yaroo dhow oo sida dhagax nabigelay iyo intoy halkan dago ooman iyo ma maqlaysa dhagax kuure iyo meelaha la gegeeyo.
Waan gartay.
Dabeedna meelaha kalena aan soo duubo. Halkaa waxay gaadhay arrintii in wasiirka
Ula dhaco.
Uu la dhaco. Wallaahi been kuu sheegi maaye, markaan meelaha qaarkood joogo, halkaad joogta miya sahaydi kaa go'day, isagoo ordaya oo aan boori gaar wadan. Waryaa, wadaniyaddu waa qaali, oo aan boori gaar wadan wasiirka isagoo igu iman jiray buuraha dhexdooda. Markaasuu sahaydayda iyo waxayga iyo qaadkayga iyo waxayga intuu ii dhibo odhan jiray, miyaan ku raacaa mise waa noqdaa Maxamedow? Heer wuxuu galay marka dambe inuu la sahmiyo, inuu heer Iraaco marka uu jimcayaasha iyo khamiisaha iyo jaiska leeyahay ama wiig bay la maqnaado.
Ila saabiyo ku raacaba.
Wallahi bay ku sheegi maya, marar bay ka wada yihiin fanaaniintan maanta halkan wada joogta ee nooli heerkuu soo gaadhay ya uu kamarada soo iibiyo oo wax walba keeno oo maqlaysa. Wax badan buu ku qabtay wasiirkaasi, isagoo oo dhiiggiisa ay ku tallaalan tahay aasaarta dalku, madaxweynuhuna lagu taageersan yahay ayuu dhinta. Daahirna waktigii doorashadii ay ka dhammaatay oo isna madaxweynimadii ka tegay. Intii ka dambeysay Waxba kaa qarimaya, kacakufuun bay ahayd ilaa maantadan oo Cirro joogo. Muuse ugu dhowdhawaayo mar aan tiinkii Isbaanishka ahaa khiyaameeyadoo aan idhi madax ma raacayo, madaxtooyada ii diiday, been baan sheegay. Maanta waan hadlay ilaa iga hadliyey. Dabeedna madaxtooyadii bay usoo galeen inaan Calibile way joogaan dadkii ka arrintaa ogaa. Anaana ugu talagalay si ay ula hadlaan, ay yidhahdeen museum dhis baan arrintu ahayd.